Ma soo qabsanaysaan? Wax soo qabsanaya ma leedihin? Wax soo qabsanaya oo ka hadlaya arrimaha socda Laascaanood iyo inta hadhaagaa hadhay u digaya, dad u digaya ma leedihin? Dad u digaya ma leedihin? Nimankaa cayntaa baxaysa yaa wax u digaya ma leedihin? Waa maya wey, soo maaha? Markaa saaka inta ay soo gelisay uun ninkaa lashankaa inaan idiin saaro.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Caafimaadka warrama.
Waa ku fiicanaya, waa aaladii baad dhex fadhidaaye, ma gaado dadke.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Maasha Allah.
Maanta topigu malaas iyo dagaalada socda.
Abti, wixii ka dhacay iyo dardaarankii u dambeeyey, waayo Dhulbahante wuxuu goostay, waayo intii wuu hadlayey, wuu hadlay, waxay maraysaa iminka sanad bay ku dhowdahay. Dhaar bay ku mareen inaanay mar dambe iyo digniin dambe aanay bixin ee safeeyaan. Kow, warka waa laysoo furay 4 casho ka hor baan sheegay.
Dagaalku wuu bilowday.
Dagaalkii waa sidaa uu bilowday.
Marka,
Dagaalkii, abti, waa sidaa uu bilowday.
Dagaalku wuu bilowday, ma garatay?
Waayi.
Awal maamul baa la samaynayey. Dagaalku si emergency oo marka hore u bilowday. Maxay ahayd toy, waxaa jiray faragelino fara badan, ama xagga Xamar ha ka socoto, ama Etoobiya ha ka socoto, ama Jabuuti ha ka socoto, oo nabad adduunyada laa xiriir, adduunyadu mataqaanaa kuwan international communityga waxoo dhan imaanaya, Hargeysa tegayey. Marka awal waxaa lagu sheekeynayay dee in nabad la gaarayo oo si nabadgelyaha dadkan iyagoo aan isku dhiman oo isku dhibaatoon, uu qof waliba dhulkiisii iyo magaaladuu lahaa iyo meeshuu lahaa dee si nabadgelyaha ku tago, ciddii markaa wax isku darsanaysa iyo ciddii maamul wadaagaysa iyo ciddii iyaga u taalla, si nabadgelyo walaalnimo oo Soomaalinimo ah ciddii wax isugu darsanaysa, si xorriyada nin walba dhulkiisa iyo tuuladiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa meeshuu rabo isagu inuu u madax bannaan yahay, ma garan?
Waa garta.
Waxay jiitantaba hadda maamulkii la sameeyey. Marka dagaalku de waa in nimanka la saaraa dadka dhibaatada ku ah, ee duulaanka ku ah, ee duqaynta ku haya, ee cid walba la dhacaya xabadda, ee maskaxdoodii ku soo ururtay Ingiriis baa halkan lahaan jiray iyo Ingiriis baa isiiyey iyo muqadas iyo way dhaqaaqday, waxaan yaraa kaga dhigtay. Dee inaad tuso inaanay dhulkan Ingiriis ahayn, dad dhulka dad leeyahay, dadkuna iyagu meesha doonanaya say doonaan ay ugu talinayaan. Marka ma samayn kartaan iyo waa samayn karaa iyo xuduudan xidhaya iyo ma xidhi kartid iyo xuduudba, waxa horta la isku haystaa waa waxa, ma garat? Waxaan kuu sheegayaa nin waxaan la sheekaystay maalin dhaweyto, aqoon-yahana oo professor waddankan Ingiriiska aan joogna, professor jaamacaddaga ka baanu sheekaysanay intaanu meel isugu nimi. Marka waxaan weydiiyey ninka Oromada ee aqoon-yahanka oo Itoobiyana aada ugu xidhan, warniyow, ciidamadan badda ee Etoobiya samaysanaysa ujeeddada loo samaynayo maxay tahay? Ninka Abi Axmed maalinta wuu hanjabay oo isagoo ganacsato Itoobiyana la hadlayo wuxuu yidhi dalka Etoobiya waa inuu deked helaa, xoog iyo nabadgelyo tii ay keentaba waa inuu deked helaa uu isagu leeyahay oo aan mataqaana cid u daba fadhiyo. Marka wuxuu ninka igu yidhi saddex dekedood waan lahaan jirnay haddaan Orama nahay, ayaanu doonaynaa saddexdiiba ama nabadgelyo iyo heshiis inaanu ku qaadanno ama qori caaradii inaanu ku qaadanno, waayo gaala yaalin. Wuxuu yidhi dadka Cafarta la yidhaahdo inaanu dadkaa ururino oo isu keenno, oo ka Eritrea jooga Eritrea iyo ka Jabuuti jooga iyo ka mataqaana Jabuuti jooga iyo wuxuba aanu ka dhigno hal qoomiyad oo kaga bedelano dekada Musawac.
Dekada Jabuuti oo aanu anagu lahayn oo shalayna laga qaaday oo shalay Soomaalidu dhul riixay, Carabta intay soo raacday dhul riixay nagu samaysay, aanu kaga qaadno, iyo Saylac oo wuxuu intuu magacii soo saareen nin ahaa Maxamed la yidhaahdo oo ahaa magaciisu ahaa Maxamed oo Canfari ahaa, uu yidhi barasaa buu ka ahaan jiray Saylac, oo uu yidhi waa shalay markii aanu ay Canfari Saylac deganayd, Hargeysa, Baraawe, Muqdisho, Soomaaliya oo dhan, Marka, Kismaayo, inuu dhulkaas oo dhan dhul Oroma ahaa. Laakiin maanta aanu intaanu u soconnaa ay tahay dekada Saylac iyo dekada, wuxuu yidhi, magaalada Harar way isku xidhnaan jireen, hal wadaa loo mari jiray, Soomaalida kale kamay tirsanayn. Xaggaa kale Berberaya dhulkaas iyo dhulkaas xaggaasu isu raacsanaa. Marka annagu dhulkii aanu lahayn ayaanu doonaynaa. Marka waxaan horta Soomaalidu ka sheekaysanayso iyo say isu dilayaan iyo say usii baaba'ayaan iyo say isugu sii murgayaan iyo waxa u yaalla, dabinada u yaalla iyo shaqoolada u yaallaa waa kaaf iyo kala dheeri. Mandada dab ugu jira markaad runtii dadka la sheekaysato, aqoon-yahankaa iyo waxa Geeska Afrika ka soconaya. Qoomiyadda Oromadu waa qoomiyadaadu xoog badan. Hadday shalay ahaan jireen dad masaakiin ahoo faramaran, maanta iyagaa hubkii gacanta ku haya dalka Etoobiya. Milatarigii dalka Etoobiya iyagaa qaatay oo dagaalkii dhawada Tigreega lagu qaaday ee la isumeynayay Abi Axmed Ardisababa lagu soo dhawaaday, waa tu-aadka u calaacalay. Laba qolaa ka faa'iidaystay hubkii dalka Etoobiya oo ugu yari Oroma markay ugu yartahay 2 milyan oo qof baa hubkaa berigaa gacanta ku dhigay oo loo tababaray. Amxaaro oo gruubka Faano hogaaminaysana ilaa 1 milyan oo nin baa qaatay berigaa hubka oo ka faa'iidaystay. Faanadu ama qoladan Amxaaradu waxay weliba dheerayd inay qabsato baabuurtii tiknikada ahayd ee waaweyneed ee taangiga lahayd ee beebeega lahayd ee madaafiicda goobta lahayd ee ciidamadii Etoobiya ka cararayeen markii Tigreegu Addis Ababa ku dhowaaday. Hubkaasina beriga Amxaarada, qolada Amxaarada oo dee si gaara dagaalka u xiiseynaysay in la jebiyo Tigreega, ayuu gacanta u galay. Waxaa kaloo iyaga aad u hubaynayay oo kooxdan Fano ama Ginbot 7 kuwii la odhan jiray waxaa berigaa hubeeyey oo tababaray dowladdan Eritrea loo yaqaano. Marka nimanka labadaa qolo oo aad u xoog badan oo awood fara badan lahaa ayay Amxaaradii waxay diiday inay heshiiskii fuliso Amxaarada iyo Tigreeg, Etoobiya iyo Tigreeg wada galeen ee ahaa nabadgelyo, si nabadgelyaha in Tigreega ay Etoobiya ugu soo biiraan. Gobolkii mata Fashaqa gobol la yidhaahdo oo xuduudda Suudaan iyo Eritrea iyo ay isaga yimaadaan Eritrea iyo Suudaan iyo Etoobiya oo maamul goboleed ahaan loo raaciyay Tigreega, haddana Amxaara haystaan, si nabadgelya dib loogu celiyay. Amxaarada arrintii waa ka xanaaqday, Tigreeguna way ka xanaaqeen, waayo haddii halkaa Tigreegu soo galo waxaa kala go'aya Amxaaradii iyo Eritrea oo hadda alliance. Tigreegu wuxuu kaloo helayaa Suudaan oo laga ilaalinayay inuu xuduud la helo. Abiy Axmed wuxuu marka go'aansaday inuu heshiiskii fuliyo si nabadgelyo Etoobiya uu uga helo. Amxaaradii baa la dagaalantay, waa taadugay dagaalkii 40 maalmood qaatay hadda lagaga saaray Amxaaradii iyo Faanadii dalka. Faanadii hadda dib bay usoo noqotay, dagaal culus bay hadda soo gashay. Laakiin ujeedadan ka leeyahay waxa weeye intii Oromadii jebisay oo Oromadii maanta dayuuradihii gacanta ku qabatay oo taangiyadii oo qabsatay oo maamulka dalkii hayso oo ay doonayaan maanta inay Soomaalidiina riixaan maca Jabuuti liqaan, Oromo dadka loo yaqaano Canfarta mideeyaan, meel kastoo ay joogaan hal ummad ka dhigaan, dekedaa ka bedeshaan. Marka challenge-ga ku soconaya ee ummadda Soomaaliyeed kusoo socda next 40, 30 years iyo godka ay kusii socdaan iyo say isu dilayaan iyo say isu mataqaanaa usii coloobayaan, usii kala fogaanayaan ee shaksiyaad dana gaara leh ay dadkan isu sii nacsiinayaan, ama abtiga iyo isu ah habra wadaagaya, ilma abtiga biyaha wadaagaya, daaqa wadaagaya, wax walba wadaagaya isdhalay, say usii kala go'ayaan iyo duqaymaha iyo nacaybka iyo colaada iyo fogeynta ay kala geenayaan dadkan iyo runtii missionka ku soo socda guud ahaan.
Waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in soon or later ay ummadda Soomaaliyeed gar aad arki doonto iyagoo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya qof waliba leeyahay oo qof walba godkiisu biyaha ugu soo galeen.
Sax.
Haddaad wax su'aal ay weydiinaysana waa kaaga jawaabaya.
Waxaan ku weydiinayaa oo keliya uun, Dhakool baa noo soo galay, ninkii Dhakool aad weyd.
Waa Dhakoolkii
Baharar Same. Ninkaasi waad ogeydo ina Cigaal buu la shaqaysan jiray. Ina Riyaalu la soo shaqaysta, Siilaanyu la soo shaqaysta, kanuu la soo shaqaystay intii hore. Anigaygaa soo abti markii Kalshaale la galay, Habar Jecla gashay, dee ilaa Habar Jeclaa gashay.
Waa runta.
Godka laygu tuuraan ma lihin meeshan.
Waa saas.
Ayuu wuxuu leeyahay waxa yar iyo weyn Isaaq waxay ku hamiyayaan in Ingiriis uga dhintay, isagoo Dhulbahante imika isaga kay dhigaya nin Dhulbahanta oo dhibaata ku dhacday.
Waa saas.
Hadda waraggii dhibaatada ku waday Dhulbahante.
Waa saas.
Aan lahaa waa dhulka iyo degaanka miyaadan ka damqanayn?
Waa sidaas.
Ayaa maanta anigii cay iila soo fadhiistay.
Waa ko ma adiga shaksiyan mise?
Dee maya, waa jamac wuxuu ka hadlayaa. Eeg, anigu ninka ilaa iyo Dura iyo ka soo hor jeeday ee Dhulbahante waan taageera.
Waa saas.
Ee weligiiba waxay odhan jireen, abti, Somaliland wax la yidhahdaa ma jire, biyaa ma wada cabnaa haa. Laakiinse isagu wuxuu maanta taagan yahay si maamulkan SSC loogu daro ayuu cay uuna soo cayuu leeyahay yar iyo weyn, mid yar, shiikh iyo shariif waxay ku seexdaan oo ku soo toosaan dhulka Dhulbahante in Ingiriis uga dhintay. Subaxdii abti Ilaahay soo goodaba waxaan halkaa u soo galaa inaanaan dhulkaa Dhulbahante shaqo ku lahayn, inaan baadil ku joogno waxaa joogaane. Aniga iyo isaga unbaad noo garnaqaysaa, aniga iyo isaga.
Horta adiga iyo isaga shaksiyan markaan idinku garnaqana.
Weligayna qalin uma qaadan hadda laanta ogow.
Maya, horta labadiina wax si shaksiyana idinka dhexeeyo oo Personal ma jiro.
Ma jirto. Ma walay naga tahay, ismaba naqaane. Markii la xidhanay waan u dooday ee la aftuubay.
Marka dadka qaarna dee waa qof official ah oo hadalka uu ku hadlaya waa hadal official ah, waa qof elected ah, waa qof la doortay, waa qof xasaanad leh, qof xil haya, waa qof Yusuf, waa qof xil haya.
Horta
Qofna waa qofka caadiga ah ee dee dadka suuqa ka hadla.
Waa gartay.
Qofka officialka ah hadalka uu ku hadlaa maxuu samaynaya?
Waa run.
Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi hadalka uu ku hadlo wuxuu ku metelayaa dadkii iyo xisbigii iyo xilka uu hayuu ku metelaya.
Iyo beeshii.
Cirona waxa uu ku hadlo taasuu ku metelaya.
Sax.
Faysal Cali Waraabatuu ku hadlana taasuu ku metelaya. Ka guurtidu macnaha qofka officialka xilka haya wuu ka duwan yahay dubad oo taleefon, caaqil dubad oo dee telefonkiisa iyo gurigiisa ka soo gelayo, live ka soo gelayo oo aragtidiisa muujinaya, iyo qof xil haya oo xafiisyale oo security leh oo la waardeeyo oo amara bixinaya oo intaasoo kunoo ciidana amraya oo warqada soo saaraya oo duudaha macaamilaya. Horta waad kala duwan. Dadka officialka ah ee Hargeysa jooga waxay aaminsan yihiin laga bilaabay yoocada inay iyagu leeyihiin, dadkan Dhulbaantana dheeraad ku yihiin. Haddaanay si nabadgelya oo rayada oo shacaba ku joogay, oo haddii la dilo oo jeelkaa ay ku jiraan oo madaxa loo soo duubto, haddii la xidho, haddii la cashuuro, haddii albaabka lagala baxo, haddii la gumaado, inaanay ka hadli karin, dhulkana iyagu ka talin karin, wixii loogu taliyana ay qaataan. Fikradda maskaxda taallaa Hargeysa taa wey horta abti.
Waay.
Dadkaa la gumaadaya ee la xasuuqayo shalay baa ugu dambaysay. Meyd maxaa la sii siray shalay?
Waa run.
Waa kii Faysal Cali hambalyeynaya ciidamada.
Waa run.
Ciidankuna waa kuwa dhibaatada geysanaya, waxaasoo madfaca iyo waxaasoo guriga duminaya.
Sax.
Anagu qofkii dee shaksiga rag Isaaqaa joogo maanta qori wato oo Laasaanood ka dagaalamaya oo la dagaalamaya Somaliland.
Sax.
Cabdijarmani baa ka mid ah oo qorigiisa wato, isagoo qori wato aragnay.
Sax.
Dubad Qaal baa ka mid. Waxaa ka mid ah Jaamac baa ka mid ah. Jaamac muxuu ahaa? Jaamacii Ciidagale muxuu ahaa ee alaawa nimanka dhulkooda uga soo
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel baa ka mid ah. Yuna Xasan Cabdi Caynaashaa ka mid ah. Kumayaal baa ka mid ah. Kobraa ka mid ah. Waan ognahay dee dadka, laakiin waa dad shaksiyada, laakiin officialka fikradda taala Hargeysa.
May taa waa laysku hay abti, may taa layskuma hay eegay.
Hargeysa yaa la
Imika adigu dhexdaa taa.
Sakariya ninka la yidhahdaa ka mid ah dadka waa dadka waa la duubinaya. Waxaa ka mid ah ka yara Sacad Yoonis xildhibaanka baa ka mid ah. Marka dadka noocaasi shakhsiyaadka ah waan ognahay, laakiin maskaxda taalla iyo hubka yaalla iyo ciidanka yaalla iyo awoodda taalla iyo dhaqaalaha taalla waxay aaminsan tahay dhulka Dhulbahante inay ama si shacaba ugu noolada ama ka guuraan, ama guur ama Somaliland noqoto, labadaasay ku taalla. Marka Dhakool hadalkiisa anigu waa dhegaystay. Dhakool hadalkiisa, nimankanna waa nin la soo shaqeeyey, waa nin in badan runtii dadkii dhulka dhibaatada badan ka geystay ka mid ah. Ciidankan maanta dadka laynaya raggii keenay buu ka mid yahay.
Thank you, thank you. Intaasun baan kaa doonay. Abti, anigu maanaa abti maanuu ciidan wataan idiin imi, isagaa watay.
Haya, laakiin Faysal Cabdi Botan maxaad isu tihiin adigu?
Dee sonigii anigu inaan idhi gashiyo godobtoona male, soo ma ogid?
Haya, saw isku qabiil ma tihiin ciidanku wataa ilmaadeenada?
Ahaa.
Dee waxaa laga hadlayaa taa wey.
Dee yaa watay? Eeg abti, eeg, anigu anigiyana Dhakool baan ku idhiye. Eeg, Dhakool ninka keenay fidmada Laascaanood maanta taalla ee waa ka kow.
Isaga iyo Indha Indha iyo Koore.
Iyo Koore iyo Baashe iyo Baashe.
Faratoon, ha, Baashe iyo ha, waa raggii.
Waa raggii abti keenay dhibaataduu isagu keenay ayuu abti aniga dhakada iga saaraya nimankuu la shaqaysanayay.
Dhibaatadii ay keeneen raggan isaga Koore, muxuu ahaa, Xaabsade, waxa maanta Dhulbahante ku dhacaya Dhulbahanta keenay. Hubka maanta ku dhac Jaamac keliya madfaca ku dhacay ina Cambaashaa soo gudbiyey.
Wakaa.
Waxaa soo gudbiyey waad ogeed hadda.
Wallahi waa runta, wallahi waa runta.
Wixii maliya dhacayay.
Maasha.
Yaa hubka yaa inoo gudbinaya, yaa dhaqalaha gudbinaya, yaa dhaawaceena gudbinaya, yaa midkeena gudbinaya?
Waa runta.
Faratoon la doorto.
Waa run.
Marka waxa weeye nin Dhulbahantaa baa wax soo gudbinaya, nin Dhulbahantaa baa keenaya, nin Dhulbahantaa baa dhaawacan gudbinaya, nin Dhulbahantaa baa saaxiidan dadkooda lala dhacaya keenaya. Taasi murakaba.
Maasha Allah abti.
Laakiin maskaxda Hargeysa taala ee aanu rabna inaynu beenayno.
Waa been wey.
Beenna aanu ka dhigaynaa waxa weeye.
Waa taa.
Dhulkan anaa leh.
Exactly.
Dhulkan anaa leh, meeshaan doonaana la aadayaa.
Nacam.
Ka Habara Walow ma lihid, ka Habar Jeclow ma lihid, ka Habar Yoonisow ma lihid. Haddaynu wax isku darsanayno oo heshiinayno waa gaar, laakiin dhulkayga anoo leh oo anigu xukuma oo degan oo aan nina magan uga ahay baan meeshaan rabaa.
Sax, aad baad abti umahadsan tahay aad, wallahi raggeedii waad garnaqday wallahi, maasha Allah. Wakaa adaa mudan ya waaye qof. Maasha Allah. Markaa koor muxuu ahaa magaciisi? Dhakoolow, dhibaato adigu aad keentay, dhibaato aad Laascaanood geysay, dhakada iga saar aniga. Raggii horgalayaasha ahaa yaa raggii horgalayaasha Dulbaanta u bixiyey adigu ahaa. Wuxuu noo sheegay aqoon-yahankaasi yaa inaad adigu ahayd kuwa soo gudbinaya, idinkad yihiin soo gudbinaya. Yaa war waa ka bixi lahay qofkan yidhi soo qabade aan soo qabtay yaa.
Waa kaa naloo garna dhakoolow, dembi adigu aad leedahay badh oo cadowga iyo nacabka gurigaagii geysay. Dhakada aniga iga saar, adoo xil ku doonayo iska magac Dhulbahantaa soo gelaya. Ina Cigaal baad la soo ganacsatay, Riyaale kanaad la ganacsanayso waa kii ku xidhay. Marka intaasaan aan idinku soo gabagabaynaya saakas, intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgelyo sarageen.